War degdega saaxiibayaal, Galmudug waxa ay foolanaysaa colaad. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa markan iswajahaya. Waa la iskala yimid Lafta Gareen iyo sheekadiisii. Habargidirse waxa ay leedahay faragelin dowladda Soomaaliya naguma samayn karto, masiirkeenana annaga ayaa ka go-aan gaarayno. Ciidamadii ugu badnaa oo difaaci lahaa Qoorqoor ayaa kasoo kala dhaqaaqay Cadaado iyo sidoo kale Xarar Dheere. Madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara oo muddaxileedkiisu dhammaadayna waxa uu doonayaa in uu saaro kursiga madaxtinimo ee Galmudug nin ka soo jeeda koonfurta Mudug oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo qaadka ka ganacsada kana taajiray. Waan soo qaadan doonaa, ila daawo muuqaalkan. Waa ciidamadii difaaci lahaa Qoorqoor oo markaan u jihaystay magaalada Dhuusamareeb, duleedkeedana hadda jooga, weliba u diyaara in ay meel saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhex diyaarisay gudaha magaalada Dhuusamareeb, oo weliba u badan qaybta 21aad iyo ciidamo laga soo saaray halka loo yaqaano Xananbuure. Daawo muuqaalkan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal soo qaadan doonaa. Waxaa xusid mudan in Saadiq John iyo rag kale oo saraakiila ay difaacayaan Qoorqoor oo ay isku beel yihiin, halka Liibaan Shuluq oo kursiga madaxtinimo ee Galmudug loo rabana uu difaacayo xildhibaan lagu magacaabo Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku xisaab hoose yihiin ninkan lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Mahad Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way ishayaan. Mahadse doodiisa waxa ay tahay kaarka JSB ee doorashada madaxweynaha Galmudug hal i siiyo aniga oo aniga ha laygu cimaamado hana la ii dhiso, laakiin Xasan waa diidan yahay. Haddii taasi aad diidayse, waxaa la yidhi Qoorqoor cid aan ahayn Galmudug lama geenayo. Dood culus ayaa ka dhex taagan madaxtooyada Soomaaliya. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa. Xoog iyo sidoo kale xabad ayaa markaa la tijaabinaya oo indhaha laiska gelinaya. Muuqaalka laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa in dhowaanahanba xiisadan waa ay taagneed oo u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, laakiin shabta ayaa uun deganayd, dhinacyadana waa lagu kala dhex jiray. Dadaalo baa socday oo waanwaana oo dhinacyada la isugu soo dhaweynayay, laakiin intuuba waa ay fashilmeen ama waa ay guuldaraysteen. Hadda waxaa toos xusid mudan in la isugu bareeray oo dagaal loo aaday oo dhabaha colaada lasoo tijaabinayo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminay tallaabo aan ahayn mid military inaan lagu saari karin hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa isla dhammaystay teramkan, oo Qoorqoor waxa uu ka mid ahaa raggii Fahad iyo sidoo kale Farmaajo ee kursiga madaxtinimo markaasi saareen dowlad goboleedka Galmudug. Oo dabcan waxaa la socotaan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaababa inay ahaayeen ragga la shaqaynayay Farmaajo, sidoo kalena kuraas xildhibaan usoo saaray doorashadii lasoo dhaafay, oo dhinaca kalena doorashadii lasoo dhaafay inay dhisayeen Farmaajo oo aysanba dhisayn Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan markii uu guuldaraystay, uu guulaystay aan dhaho, oo Farmaajo guuldaraystay, waxaa la islahaa waxaa Xasan uu bixinayaa nimankan maadaama ay markaasi kasoo horjeedeen, sidoo kalena ay dhisayeen hogaamiye kale. Laakiin Xasan taasi ma samayn oo waxa uu u fududeeyey inay sii joogaan, sidoo kalena waxa uu u fududeeyey in ay isla dhammaystaan xukunka oo ay waktigan ay isla soo gaaraan. Hadda Lafta Gareen waa la bixiyey, hogaamiyihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan seefta waxay dul saaran tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor in dhowaanahanba sheeda sare ayuu wax ka qiimeynayay, sidoo kalena waxaa u tegay koox waaye arag ah oo fadhigiisa ugu tagtay, waa siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug oo magaca waaye arag ku bahowday oo halkaasi ku wada jira. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka socdeen oo ay erge ka ahaayeen, laakiin Qoorqoor wax walba waa diiday, ayagiina waa ay soo celin waayeen wax qancin kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagii ayaaba la saftay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hadda Qoorqoor Waxa uu ka kacay fadhigii, waxa uu wadaa diyaarintii ugu dambeysay. Ciidamo kala duwan ayuu ka soo saaray halka loo yaqaano Xarardheere iyo sidoo kale Cadaado, waxaana uu u diyaarsan yahay inuu iska caabin sameeyo oo uu iska dhiciyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya halkaasi ay ka damacsan tahay iyo sidoo kale damaca gurcan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya iyada qudheeda maalmahan ayay ciidamo kala duwan ku daabuleysay dowlad goboleedka Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb. Halkaasina ciidamo ayay dowladda Soomaaliya ku dhex leedahay. Weliba ciidanka halkaasi jooga waxay u badan yihiin qaybta 21aad. Kuwo kale ayaa jira oo laga soo saaray Xanan Buure, halkaasina tababar ayaa uga socday. Kuwa hadda dowladda markaasi halkaasi u jooga magaalada gudaheeda ayayba joogaan, laakiin kuwa Qoorqoor uu kala yimid Cadaado iyo sidoo kale Xarardheere ayaa jooga duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xusid mudan in saacad walba dagaal halkaasi uu ka qarxi karo, iyadoo dhinaca kalena salaadii ciidda ee shalay, Ciidul Adxa, maadaama maalintii koowaad ay ahayd, Qoorqoor uu ka hadlay Galmudug, sidoo kalena uu tilmaamay inay jiraan rag markaasi raba masiirka Galmudug inay gacanta ku dhigaan. Taasina waxa uu sheegay inaysan soconaynin oo Galmudug dad ay leedahay oo u tashada, dadkeedana ay ka go-aan gaarayaan waxa go-aanka maamulkaasi uu noqonayo. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa garabka helaya Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayse aada isku hayaan. Waxaana xusid mudan in markaasi Qoorqoor ama meeshaan laga saari doono oo la geyn doono Liibaan Shuluq, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uu u daneynayo ama aada uu rabo, ama Qoorqoor in halkan uu joogayo ama Mahad Salaad in la geenayo. Tan awood badan ayaase la sugayaa, waxaana go-aamin doono dagaalka dhinacyadan ka dhex qarxa, oo ciddii adkaata ayaa libinta hanan doonta. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa Galmudug oo markaan foolanaysa colaad iyo sidoo kale dhinacyadii oo toos isugu bareeray? Markaan ila daawo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo khudbadii shalay uu jeediyey.
Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeran soo marnay iyo weli dowladnimadeena dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala, oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana Sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dabarito, waxaas laisku dabaritay inay socdaan ama qorshe lasu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygeedu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayna, ciribtoodana waa soo aragna. Taasi waxba keeni mayso, xanana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawlka ma dhigi kartid bal un ama hadba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaasho dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinida, beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbaad sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer labada isbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir.